Qof ku soo wacaayo oo nambarkaaga sheegaayo oo magacaaga sheegaayo oo waxa kuu soo degaayo sheegaayo ayaa ku soo wacaayo, khawaarij ah, oo ku dhahayo lacagtaas keen. Waa yaabaysaa, adaa qarsatay, dowladda bisaa ku og.
Macnaha Al-Shabaabaa lacag soo diray, lamana haya meelay ku soo direen ayay u xiran yihiin.
Wax raacfaan ah ma soo qaadanin, haddana ma qabo.
WhatsApp ku samaysan ma iskale?
WhatsAppka
Ku samaysan.
Muxuu ka kacsan yahay lambarkiisa?
Furaha shan waaye, 27 41 64.
27 41 64. Haa, anaa iska leh lambarkaas, anaa iska leh.
Kaaga waay miya? Ninka oo kula soo xiriiray muxuu ahaa, maadaama lambarka adiga aad leedahay, ninka ogaaska ay leeyihiin Timos?
Mudane guddoomiye, nin aan aqaanba maaha ninkaas aniga.
Ya?
Nin aan garan kara maba ahanba ninkaas Tima Ugaaskaas.
Si fiican.
Ma aqaan. WhatsAppka kacsan yaa iska leh, mudane guddoomiye?
Kaaga waay kan kacsan.
Tima Ugaas nin aan aqaan maaha, mudane guddoomiye.
Ya?
Nin aan aqaano ma aha ninkaas.
Mobilka adi ma leedahay?
Mobilka haa, waa leeyahay.
WhatsAppka adi ma leedahay?
Lambarkaas iyo mobile isku jira, lambarka anaa iska leh, 527 41 64.
Ninkaa meeshaan ku qoran ma taqaanid?
Ma aqaan.
Mobilkan adaa iskale?
Lambarkaas oo shanta oo hadda aa yeerisay, mudane guddoomiye, anaa iska leh.
Lambarka shanta adaa iskale, WhatsAppka kacsan adaa iskale.
Mobilka uu ku
Ninka meeshaan wadahadalka idin dhex marinaya adi ma taqaanid?
Ma aqaan Ugaas, ma aqaan, mudane guddoomiye.
Waxaan soo bandhignay, mudane guddoomiye, Excel caadi ah oo u diray khawaarijta, oo hal Excel ah oo hal bil ah. Waxa uu dirayna waxaa waaye waa sagaal markab iyo shan markab oo midkiiba uu saaran yahay 250 konteenar iyo ka badan. Marka laisku dhuuftana xisaabtaas ay keenayso in bishiiba ninkan uu faa'idi jiray lacag aan madaxaada gelayn, raggan saaxiibadiisana uu sidaas u gelshay. Maxaa yeelay waxay joogaan laba factor oo muhiim ah oo exportiga dekadda, importiga dhammaay iyo customer service ay joogaan, saasay muhiim ugu yihiin, mudane guddoomiye. Marka eedeysane Cabdiyare, waxyaabaha cajiibka oo aan la yaabnay ayaa waxay tahay, maxkamadda waxay weydiisay waqtigii la soo xiray iyo waqtigii documentiga la diray. Wuxuu sheegay bishii lixaad in la xiray, waqtigii la dirana waa 12-kii bishii shanaad. Wuxuuna leeyahay WhatsAppkayga wixii soo gala iyo wixii ka baxo ma ogi. Waxaana meesha ka cad inuu jawaab ka baxshay, xitaa ma arkin oo ayagaas soo direen, xitaa macquul ahaa leh, laakiin wuxuu leeyahay PDF maahane Excel ku furmaayo, furuu leeyahay. Way ku qorantaa meesha ku qoranta, mudane guddoomiye. Waxaa kaaga daran oo la yaab cajiiba, wuxuu leeyahay jawaabka bixi, sideedaan kuu soo diray, sideed miga haysaa? Way ku qoran tahay, mobilkiisay ku qoran tahay. Mobilka wuu sheegtay, laftu wuu sheegtay, WhatsApp ku samaysan wuu sheegtay, Timi Ugaas laakiin ma aqaan uu ku leeyahay oo horjoogihiisa eh asaga. Mudane guddoomiye, waxaan soo bandhignay qaabkay u shaqeeyaan, inuu joker u yahay oo laamo badan uu leeyahay ninkan oo ay kusoo aruuraan, sidaasna uu u gudbiyo khawaarijta kooxda Al-Shabaab, isagoo ka helaayo ay khawaarijtu ay sii hayaan lacag kaash ah ay ugu keenayaan xafiiskiisa iyo meelaha uu kula kulmo. Wuxuu sheegay inuu khawaarijtu kula kulmay ceelasha biyaha. Waa qiraal, mudane guddoomiye. Marka warka dhan soo koobno, waa qiraal. Qiraalkiis bis marka loo adeegsado, mudane guddoomiye, lacagaha baadda ah ee la qaadayey 2018-kii ilaa 2024-tii oo 6 sano ah, asaga ayaa mas-uul ka ah. Wixii la dhibaateeyey oo lacagaha dad diideen la dilayna asagaa mas-uulka ah. Maxaa yeele xogtoodu gudbiyey, meesha degiinuu gudbiyey, nambarkoodu gudbiyey. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maxkamad darajada koowaad waxaan racfaan uga qaadan waxay ahayd 8 sane ku xukuntay. 8 sane Cabdire isma qabato, mudane guddoomiye. 8 sano muu u qalmo eedeysanaha koowaad? Wuxuu u qalmaa xabsi daan in lagu xukumo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad xabsi daan ay ku xukunto, maxaa yeele waa khiyaanoolo qaran waay, argagixisada nin maalgelin waay, xoogaha dadka masaakiinta baxsho waay, dad la dila xataa oo lacagaha dartood loo dila xataa inuu mas-uul ka yahay xataa suurtagala, maadaama caddeyn aan u weyn. Waxaan codsanaynaa inay xabsi daa'im ku xukunto eedeysanaha koowaad oo khatar cadiim ah oo nin culus ah. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, sida qiraalkooda ka muuqato marka loo tixgeliyo labadoodaba, marka qiraalka la tixgeliyo eedeysanaha labaad oo kale, qiraalka waxyaabaha ku cad aan ka hadlaa, afkiisa kama hadlaayo oo maxkamadda u sheegay, maadaama uu yahay sayidul adilla, maadaama uu yahay qiraalka, mudan guddoomiye, waxaa ka cad in uu leeyahay waana liihandaday saa la alligeeda, laba mar ayaan u sheegay, marna sagaalaan gudbiyey, marna shan ayaa gudbiyey. Maxkamadda marka iyadoo qiraalkiisa, maadaama documenti kale aan hayn, qiraalkiisa iyadoo cogsanayso iyo xogaha uu Cabdire ka sheegaya inuu xiriir la leeyahay iyadoo cogsanayso, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 21aad, 18aad, 25aad inay ku xukunto waxyaabaha ay dhigayaan. Halkaasaa u gudba eedeysanaha labaad oo sheeganayo in qiraalka marka la fiirsho in ay jirto handadaad iyo in ay jirto in uu cabsi geliyey, sidoo kalena uu ka qaatay lacagtaas. Iyadana intaas iyadoo cugsanayso mada guddoomiye oo ay fiirinayso waxyaabihii transactionka aan soo bandhignay oo ah maxaa wax hore idin dhex mari waayey ninkan lama hayo, maxaa keenay in 1250 qof uu kuu diro isagoo shaqada laga racdiyey, isagoo waxba haysan tuga keen, isma weydiin. Marka la shaqeynaa jirto meeshaas marka la fiirsho maxkamadda, marka ayadoo intaas fiirinayso qodobada ayaa dhigaayo la shaqayntaas waxyaabaha ay qabaan inay qodobada aan ku eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha saddexaad, eedeysanahani laba shirkadood ayaa aaminay, tababaro ayuu ahaa, wuxuu tababaray RTW kambanigaas ayuu tababaray. Kambanigaas ninkii joogay oo ku cusbaa shaqada ayuu khiyaanay. Number 1 hor waa khiyaano qof shaksi ah. Lambar 2, wuxuu gudbiyey isagoo og in Shabaab loo gudbayo ayuu wuxuu u gudbiyey xogihii. Marka asagana qodobadaas marka la isku dardaro qodobadaas dembiga ay dhigayaan oo laga codsanayo qiraalkiisa inay maxkamadda ku xukunto. Waxyaabaha uu sheegayo oo dhanna waa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay waxa qiraaladooda ku cad iyo documentiga inay islahaadeen. Waqtiga uu sheegay Maxamed Weli eedeysanaha saddexaada, waxaan soo bandhignay documentiga waqtiga uu diray, saacadda la kacshay iyo saacadduu sheegay, meesha ay fadhiisteen iyo waqtiga uu Cabdiyare sheegayo iyo waqtiga ninkaa uu sheegayo. Marka maadaama waxaas oo dhan isleeyihiin, maxkamadda inay intaas fiiriso ee ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay dhammaantoodna marka la fiirsho, mudan guddoomiye, waxaa meesha kaaga cad inay dhacday dad la aaminay oo la tababaray inay khiyaano saas ay sameeyeen. Maxkamadda waa mahadsan.
Waxa lagu soo eedeeyey oo nuxur leh oo hadda maxkamaddu ay fahmi karto, leanna maxkamaddu waa garsoore, waa annagana garsoore taaganaan ah. Waa la tuhmi karaa, bini aadan waaye, wax wuu samayn karaa, xiriir wuu samayn karaa, laakiin tuhumkaas waxaa la rabaa inuu noqdo tuhum cad, shaki ku jirin oo dadkan ay sameeyeen. Mana dhicin, mana la samaynin, mana jiro. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, hadal badan haan ma buuxsho. Macaamiishaydu waa berii wa inta laga keenayo dembi cad oo ku cad in ay galeen. Waxaan ku soo koobayaa in macaamiishayda Maxamed Weli iyo Cabdiyare ay u xiran yihiin cadaalad darro, ayna u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Lacag aan la aqoonin meel ay ka imaatay oo macnaha Al-Shabaabaa lacag soo direen, lamana hayo meel ay ku soo direen, ayay u xiran yihiin. Waxaa la rabay in la keeno Al-Shabaab lacagtay soo direen, lama hayo. Mar haddayna jirin marka caddaymo ku filan oo lagu eedayn karo ama lagu xukumi karo saaxiibaday, mar haddii aan la caddaynin halka nin ee la sheegay ee Tim Ugaas laleeyahay cid uu yahay, aan la baarin, baarid ku filan aan la samaynin, aan la dabagalin teleefonkiisa, aan xogtiisa la raadinin, aan la soo eedaynin, inuu hadduu waxaa ka dhalanay in la soo eedeeyo asagoo maqan la xukumo. Intaasoo dhan haddii la samayn waayo, haddii ay caddaatay oo annaga dhinaceena ay noo caddaatay macaamiishaydu in aysan dembigaas lug ku lahayn, haddii waxa la soo gudbiyey iyo wax caynkaan ah oo 00 iyo XX iyo waxaas uu yahay, isla markaasna ayna ka muuqanin xog iyo dukumentiyo la gudbiyey, haddii IT-ga ama WhatsAppka la samayn karo, lagu been abuuri karo ama si kale loo isticmaali karo aan ogaanay oo uu ii makhraati furay baarihii inuu jiro barnaamij xogta lagu bedeli karo, aanan sahlan ayna ahayn oo arrintaas inay dhacday aan ka shakisannahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa macaamiishayda in xorriyaddooda dib loogu celiyo, raddi baraa'atadooda oo la siiyo oo la dhaho waa fasaxan tihiin, intii dulmi ku dhacdayna laga raaligeliyo, magdhowna looga xukumo dowladda. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaan u caddeynayaa in caddeen loo cuski karo inuunan ahayn, sidaa uu tilmaamayo qodobka 202. Mudane guddoomiye, wuxuu sheegayaa maxkamaddu eedee marka eedda la jeediyo 114 marxaladda lasoo bandhigo caddeemaha xukunka markaa la cuskanaayo, la soo saaraayo, waxay u cuskanaysaa caddeemihii la soo jeediyey qiimeynaysaa. Marnaba lama soo bandhigin, mudane guddoomiye, caddeen la qiimee karo oo maxkamadda go'aan ku gaari karto, saldhig lagu dhigi karo muwakalkeeda xukunkiisa.
Laguna ciqaabi karo markii laga reebo qiraalkaas. Qiraalkaasna waa sheeg. Waxaa kaloo rabaa oo hore maxkamadda uu sheego, mar labaadna ku celinaya, sida uu tilmaamayo qodobka 108, wuxuu sheegayaa qofka eedaysanuhu qiraal hadduu bixiyo, marxalad kastoo maraayo inuu ka laabo karo. Si cadna waa u caddahay. Markay maxkamaddu weydiisay muwakilkaydu oo ay eedda u jeedisay, jawaabta uu bixiyey waxay ahayd dembiyaas ma gelin. Intaa markay ka soo gudbo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyuhu maantoo dhan wuxuu sharxayay waxay ahaayeen war aan hal caddeen la socon marka loo eego muwakilkeedu. Qofka markaad eedayso, sida uu faraayo qodobka 114, markaad eedda u sharaxdo maxkamaddu waa inaad la soo oo la timaadaa maxkamadda, soo hordhigtaa caddeemo, facts waa inaad soo hordhigtaa oo aad tidhaahdaa eedda aan ku eedanayo hebel waxaa caddeen u ah kan iyo kan iyo kan. Weli intaa maxaa dheer oo laiska rabaa? Caddeemaha aad soo bandhigtay iyo qofka inaad isxariiri karto, isku xiri karto, calaaqa inay ka dhexayso. Hal caddeen lama soo bandhigin oo caddaynayso Cabdullaahi inuu faldambiyeedka lagu eedeynayo uu galay. Markhaati lama keenin oo nool oo halkaa maxkamadda la hor keenana ma jiro sheegaayo Cabdullaahi inuu eeddaas uu xafiiska xeer ilaalinta u jeedinayo galay. Si cad uu sheegayo, si toos iyo si dadbaba ma midna ma jirto. Intaa kadib, mudane guddoomiye, habka dacwadaha loo qaado iyo dadka markay suuqda joogaan farqi baa u dhexeeya hadalladooda. Hadallada maxkamadda ka hor dhacayo, hadal kastood maxkamadda ka hor dhacayo waxaa la rabaa inaad raaciso caddeenta. 114 sidaasuu tilmaamaa. Wuxuu sheegayaa eeddaada markaa sharaxdo, waxaa qofka ku eedaynayso dhan waa ina caddeemo raacaysa. Laakiin xeer ilaaliyuhu halkaan buu soo tegay, istaagay, maantoo dhan waxbuu sharaxay, sheegay, dhammaantood ma dhaafsiisaneen hadallo afkiisa ka baxay ama dood afkiisa ka bixisa. Caddeen waxaa uu dhoweed laba arrimood. Mid waa soo sheegno oo qiraalka ahayd, ta kalen waa warqadda, waa halkaa beej oo hataa magaca ku qoran muwakalkeedu wasaan ahayn. Qoraalkaasa ku qorane xeer ilaaliyuhu naftiis gacantiisa saa ku qoray, eedaysanaha ma qorin. Eedaysana wuxuu qoray ma aha, mobilkiisa laga soo bixiye ma aha, laptopkiisa laga soo bixiye ma aha. Maga asaa gurigii tegey, laptopkiisa qaatay, qoraalkaas qoray. Hase ahaatee qoraalka meesha ku qoray muxuu sheegayaa? Sidaasuu ka shaqaynayay, magaciisa waxaasa intaasaa la yidhahdaa oo qaldan, kambanigaasuu ka shaqeeyaa. Mudane guddoomiye, muwakilkaydu Cabdulaahi nin dhalinyaro ah, xoogsadana xorriyadiisa ay maxkamadda dib u celiso si waafaqsan qodobka 122 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama wax caddeen haba yaraatee maxkamadda loo soo bandhigin. Maxkamadda way mahadsantahay.